Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Machad Almacaali waa machad online ah. Sanadkii labaad ayuu inoo soo gudbinayaa dowladda Ramadaanta. Waa markii labaad. Ramadaantii horena way noo qabteen, Ramadaantana way noo qabanayaan. Waa dowlad bilaasha oo bilaa lacaga oo loogu talagalay haweenka. Dowladdan adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga oo maaragtay qaab online ku baranaya ayaa bisha Ramadaan oo dhan ayay dowladdani ay soconaysaa. Hadda ayaa la isqorayaa, dad tira yar ayaa la qoranayaa oo maaragtay macalimiintu intay awoodi karaan inay wax u dhigaan. Marka fadlan ka faa'iidaysta, sida ugu dhaqsaha badan la isqora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Waa arkaysaan indhahayga way cas yihiin oo waxa weeyaan hurdo iyo daal ayaa ka muuqda. Waa garan kartaan hooyo xilliga Ramadaanta, hawsha Ramadaanta iyo magaranaysaa shaqada guriga iyo cunto karinta iyo howlaha maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waad iska qiyaasan kartaan. Taas kasakow haddana YouTube-kii iyo maaragtay walaalahayga qaaliga ah ee igu xidhan ee sugaya, iyaga laftigoodu waa in aan nafta aan maaragtay u dhibo. Marka caawa waxaan go'aansaday inaan habeenkii duubo, oo marka waxaan habeenkii duubo aan subaxnimadii dambe amba barqadii amba duhuradii amba casarkii kolba saan uga gaadho aan markaasi usoo geliyo. Qisadani waa qiso runtii aniga qalbigayga taabatay. Dhammaan qisaskan idiin soo gudbiya waa qisas anigu aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa qisas cibro qaadasho iyo casharo wata, waa ogtihiin. Qisadanina waa qiso kamida qisaskaasi. Qisadani waxay ka dhacday dalka Falastiin. Nin iyo maaragtay xaaskiisii ayaa waxay isguursadeen iyaga oo yaryar oo dhalinyaro ah. Sideedana Falastiiniyiintu waa dadka, maxaa la yidhaha, waa dadka ugu dhal badan caalamka ayaa la yidhaahdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dad dee dagaal iyo dhibaato ku socoto, Ilaahi subxaana watacaala dhinac kale wax ka siiyaayo, maaragtay mar kasta dhashoodaa badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Reerkani dhasha dhinaceeda dhibaato ayaa ka qabsatay, laakiin waxa ay kaga siman yihiin dadka kale Falastiiniyiinta, badanaa waxay isguursadaan ayagoo yaryar, iyagoo aada u yaryar oo dhalinyaro markaas soo kacaysa ay isguursadaan. Badanaa guurka kama raagaan. Marka waxaa dhacday in ninka Sacad ayaa la yidhahdaa, gabadhana Samiira ayaa la yidhahdaa. Sacad iyo Samiira ayagoo yaryar oo dhalinyaro ayay isguursadeen. Yani yaryar waxaan ka wadaa waxa laga yaaba dhowr iyo toban, labaataneeyo inay meelahaas ay ahaayeen markay isguursanayeen. Markay isguursadeen waxaa dhacday markaasi in ay awlaad Ilaahay aanu ku arsaaqin. Muddo ayay sugeen dhashii, wax walba oo dadaal ah, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay dhakhtaradan maaragtay dhirta ku daweysa dadka, cid walba oo la yidhaahdo allayle faa'iido ayaa laga arkay, way u tegi jireen oo way weydiisan jireen in ay caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiye ee Ilaahay umuu qadarin awlaad inay dhalaan muddo 20 sannadood ah. Bal hadday 20 jiro isku guursadeen, marka waa 40 jiro. Marka yacni muddo 20 sannadood ah ayayna maxay hayday ubad ayna Ilaahay ku arsaaqin. Markii muddo dheer ay runtii ay xaaskiisu aragtay inayna uur qaadahayn, waxay ku tidhi Sacad, iska guurso, anuu waan ku fasaxay, lacalahu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad hadduu kugu arsaaqo in awlaadaasi ay noqoto awlaad labadeennaba ina anfacda. Ilaahay waxba kuma aha awlaadaad dhashay, anigana waa awlaadaydii, dhib la-aan ayaan ku dhalay, marka walaalow iska guurso, ayay ku tidhi odaygeedii Sacad. Laakiin xaaskiisa aad buu u jeclaa. Wuxuu ku yidhi, ma guursanayo gabadh kale, hadday awlaad Ilaahay adiga iga kaa siinayana marxaba, waan rabaa awlaadaas, maasha Allah, Ilaahay ha inoo qadaro. Haddii adiga aynad awlaad ii dhalihayna, maba maaragtay, adigaa ii muhiima, adigaan kula noolaanaya. Go-aankiisu sidaas ayuu ahaa ninka la yidhaahdo Sacad. Kadibna 20 sano kadib oo dadaal meel walba ay maaragtay u mareen in ay dhal maaragtay, iyagoo dhal raadinaya, dhakhtar kasta oo loo sheego, loo ammaano, mudaawaad kasta, maaragtay kuwa dhirta ku daweeya, cid walba ay u tageen, ugu dambeyntii 20 sano kadib uur ayay qaaday. Subxaan Allah, waqti lama filaan iyo maaragtay yani iyagoo dee iska quustayba ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala, raxmadda Ilaahay lagama quustee, Ilaahay ku arsaaqay uur qoyskaasi. Kadibna uurkii caafimaad, si caafimaad qaba ayuu ugu dhammaaday. Dhakhtaradii bay la xidhiiri jirtay, waxay ku yidhahdeen, Samiira iyo Sacad, ilmihiinu waa ilmo caafimaad qaba, Maasha Allah, si fiican buu caloosha ugu korayaa, wax walba oo okay. Waqtigii sadkeedii markuu dhammaaday, gabadhiina way foolatay. Ilmo caafimaad qaba oo wiil ah ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaarak Allah. Wiilkii waxaa loo bixiyey Xamza. Waa qiyaasan kartaan ilmahan kalgacalka iyo jacaylka iyo koolkoolinta, yacni dhulka lama dhigi jirin, waayo waa ilmo 20 sano oo guur ah maaragtay aan Ilaahay awlaad ku arsaaqin. Waa ilmo 20-kaa sano la sugayey, waa ilmo si loo dhalo dhakhtar walba loo maray, waa ilmo Ilaahay uu sabab maaragtay bilaa dhakhtar, bilaa dawo, bilaa sabab Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ku arsaaqay. Markii 20 sano yani ay almost ay reerkiiba quusteen ba is yidhaahdeenba dee qof muslim maba quusto oo qof mu'mina oo Ilaahay aaminsan ma quusto, raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Laakiin runtii ay is yidhaahdeen dee waqtigan mala ma garanaysaa, yacni 20 sano kadib ayuu Ilaahay haddana ilmaha ku arsaaqay. Ilmihiioo weyni lagu dhalay, ilmihiioo haddana ilmo kale aan la haysan, 20-kaa sano la sugayay, koolkoolintii iyo dalacii ayaa laga badiyey. Jacayl aada u badan ayuu ilmihii yaraa helay Xamza. Xamza markii uu noqday 4 sano jir ayaa waxay ahayd xilligaasi xilli bil Rabadaan lagu jiro, sidan oo kale bil Rabadaan ayay ahayd bishii Rabadaanta. Laakiin iminka inagu bilow baynu ku jirnay, waqtigaasi wuxuu ahaa bil Rabadaan dhammaadkeedii, markay ciidda ka harsantahay 4 ilaa 5 maalmood. Had iyo jeer waqtiyadaasi dadku waxay tagaan suuqa, waxay soo adeegtaan dharkii iyo kabihii, Allah idin ciseeye, iyo waxyaabihii maaragtay ciidda loo xidhanayey iyo wixii lamida. Waxaa dhacday markaasi gabadhii Umu Xamza iyo ninkii Abu Xamza inay go'aansadeen inay suuqa tagaan oo beybigooda yar dhar usoo u iibsadaan, iyagu ay maaragtay dhar soo iibsadaan, dee iidoodii ay u diyaar garoobaan. Kadibna waxaa dhacday in ay ilmihii yaraa ay qaadeen, ilmihii yaraa maaragtay gacantay ku sidaan, saasay u sidaan, waa 4 jir laakiin dhulka loo quudhahayn, saasaa loo sidaa. Kolba qof baa qaada markuu mid daalo, kolba qof baa qaada. Suuquna waa zaxmad xilliyadaasi oo waa cidhiidhi, dad badan badan, dadkoo dhan baa raba inay maaragtay dharkii ciidda wada iibsadaan oo suuqa usoo wada baxaya. Carabtuna lamaana lamaanay horta u baxaan. Innaga maxay nagu salliday? Soomaalidu hadday baxaan waxaad arkaysaa gabadh keligeed adeeganaysa oo maaragtay iyo nin keligii adeeganaya. Ya waxa weeyaan amba nin keligii suuq socda amba gabadh keligii, way kala soconaa Soomaalidu qoysaska, laakiin ummadaha kale gamcahays haystaan oo isla socdaa. Ya marka ninkan iyo gabadhiisii, xaaskiisii way isla socdaan, ilmahoodii yaraa bay sitaan, maasha Allah. Kolba dukaan bay galaan, cidhiidhi dukaamadu dadku badanaa, dhinac walbaa la kala maraya, cidhiidhi iyo zaxmad ayuu suuqu ka buuxaa. Kadibna waxaa dhacday in iyaga oo maaragtay dukaamadii kolba mid gelaya ayaa nin ay saaxiib yihiin Abu Xamza, Sacad, nin ay saaxiib yihiin ayaa is arkeen. Waniya ii warrano, salaamu calaykum, maxaad sheegtay? Khayr, reerkii baad wadaayo, waxbay way adeeganaya adeegii ciidda ahaayo, aniguba reerkii baan wadaayo, adeegii ciidda ayaanu adeeganaynaa. Saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi Sacad markaa amba Abu Xamza ayaa waxaa lagu yidhi, inamarin yahow, dumarku iska adeegtaan iyo caruurtu, inaguna makhaayadda halkaa ku taala suuqa dhinaca kaga taala ayaynu fadhiisanaynaa, waynu ku sugaynaa. Maxaynu u daba socon maanta oo dhan? Kolba dukaan bay gelayaan, lagama dhammaado dumarkan iyo maaragtay adeegoodee. Halkaa intaynu iska fadhiisano oynu iska sugno ayaa markay adeegooda soo dhammaystaan ay noo imanayaan, halkaasaanu joognaa baynu ka odhanaynaa. Wallahi waa fikrad fiican iyo waaba daalay, aynu israacno, halka aynu iska fadhiisano makhaayadda, shaah yar iska cabnay, iyaguna dumarku iska soo adeegtaan. Waayahay, kana markaa dumarkiisii wuxuu wataa xaaskiisii iyo carruurtiisii, kana xaaskiisii iyo cunugiisii maaragtay Xamza ayuu wadaa. Kadibna wuxuu ku yidhi xaaskiisii Umu Xamza, "Umu Xamza, saaxiibka hebel baan raacayaa, makhaayaddaasanu fadhiisanaynaa, markaad soo dhammaysatid adeegaaga iigu kaale makhaayaddaas." Waayahay, wiilkiina hoo bas. Iyadiina waxay ku tiri, "Wiilka kaxayso." Intay wiilkii dhulka dhigtay, so maaragtay gacanta maaragtay sidaa ay ku tiri, "Wiilka kaxayso, wiilkaaga kama adeegi kare, wiilka kaxee," ayay tiri. Way kasii jeedsatay. Kadibna waxa dhacday Abu Xamza wiilkii la yidhi kaxee muu arkahaynba inay iyada ku, isagu wuxuu ku yidhi, "Maca salaama, ilmahaaga hayso, adeegaaga samayso, isoo wac amba igu kaale, soo wac kulahaa, igu kaale makhaayadda markaad dhammaysataan." Gabadhiina waxay ku tiri, "Wiilka kaxayso, ma wadi kare." Labadoodu si fiican isumay maqlahayn, waayo dad baa dhexeeyey oo dhexdooda marayay oo meesha waa nigan kule waa cidhiidhi bes, amba waa dad badan calishaan zaxmad. Kadibna Meeshii ayuu kusii daayey wiilkii, ay kusii daysay. Wiilkii yaraa wuu socday, dhinacii aabihii buu u socday. Iyaduna inuu ninkii halkaa taagayay ee la hadashay, cunugiina uu sii socday aragtay, way kasii jeedsatay, adeegeedii iska doonatay, yacni shoobinkeedii, dharkeedii, waxeedii iska adeegatay. Aabuhuna wuxuu moodayay ilmihii yaraa inay hooyadu haysato. Hooyaduna waxay ku tiri kaxee inanka, oo kasii jeedsato, waxay moodaysay inuu kaxeeyey. Adeegeedii ba iska samaysatay. 2 saacadood, 3 saacadood waxay ku qaadatayba, ninkii bay ugu tagtay makhaayadii. Ninkii markay makhaayadii ugu tagtay, Abu Xamza, waxay ku tiri, "Abu Xamza, aawe Xamza?" Makhaayadii isagoo wiilkii yaraa la joogin odaygeedii bay aragtay. Isaguna wuxuu ku yidhi, Abu Xamza wuxuu yidhi, "Maxaad ka wadaa Xamza mee? Adu miyaanad Xamse haynin? Soonii kugu yidhi soo adeegto inankaga?" Markaasay tiri, "Maya, adigaan kugu yidhi kaxee, miyaanadii maqlayn markaa kulahaa kaxee inanku dhinacaaga usoo socday?" Ilmaha yar markaa waa 4 jir. Ninkii iyo gabadhii waa kuwa baroor qabsaday. Allah, halkii waa kuwii baroortay, qaylo naftu waa suuqii oo dhawaatay, ummadii dukaamadii markaa la xidhxidhayo oo dee waqti dambe ee waqtigu noqday ayaa qayladoodii la maqlay. Dadkiibaa isku dhex yaacay. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ilmaha iyagii baanu weynay. Muxuu xidhnaa? Dhar saas iyo saasay. Mise jir buu ahaa? 4 jir buu ahaa. Maxaa la yidhaha Xamza?" Halkiiba ummadii kala wada yaacday oo ilmi yar ee Xamze laga raadiyay suuqii. Dukaamada xilligan qaar baaba la xidhxidhay, waa la sii xidhxidhaya dukaamadii, waqti dambe weeyaan. Abu Xamza sidii buu ilmihii uga raadiyey, Umu Xamza suuqyadii saaxiibkiisii la joogaa la raadiyey. Dukaan walba gal, meelaha qaar baa xidhanba, dukaamadii xidhan way xidhan yihiin, kuwii furan ka raadi, luuqluuq walba ka raadi. Suuqu waa suuq weyn, dukaamadu way badan yihiin, meel walba ilmihiisii buu ka raadiyey. Markay cadceeddii soo baxday uu arkay inayna maxaa hayday, yani fajirkii la gaadhay, uu arkay inaan maaragtay cunugiisi aanu haynin, booliiskii baa loo yeedhay, askartii baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, ilmi yaraa gacanta laguma hayo, meel alyaal meeluu tegay jaani cirib ilmi yaraa lama hayo. Booliiskii baa ku yidhi, "Orda, iska taga, iska soo nasta, waa maalin Rabadaan, ilmaha yar annagaa raadinayna, gurigiina iska taga." Gurigii bay tegeen ayagoo barooranaya. Mayay seexan karaan? Miyay nasan karaan? Waa soon, ilmahoodii raq iyo ruux midna lama hayo, waa 4 jir. Meel walba ayaa booliiskii ka raadiyey. Booliiskii kuma daynin ninkii. In yar markuu meeshii gurigiisii joogay ayuu haddana yidhi, "Ma aaminayo cidna kale, waa ina anigu raadiye ilmahaygii." Wuu soo baxay, suuqii buu yimi Abu Xamse. Suuqii markuu yimi, xitaa Allaha idin ciseeyee, baaldiyada qashinka lagu rido wuu gambiyey oo wuxuu ka raadiyey ilmihiisii, bal inuu xataa ilmihii qashinka lagu riday, bal xataa bal meydba xataa isagoo ah oo qashin lagu ridayba, amba isagoo seexday, amba isagoo lagu tuuray meeshaas, wuxuun bal adigu uun ilmahaagi raq iyo ruux hel unbuu taagaya. Markaasuu wada gambiyey maaragtay baaldiyadii qashinka, meel walba ka raadiyey, meel walba ka raadiyey, meel walba ka raadiyey. Ilmihii yaraa meel walba markuu ka raadiyey uu waayey, ee dadkii booliiskii ay raadiyeen, booliiskii saldhiggii booliiska uu tegay, wuxuu yidhi, "Ilmahaygi maydaan raadinahayn?" Waxay yidhahdeen, "Ilmahaaga haddaanu warbixin cusub ka hayno waanu kula soo socodsiin lahayn. Ilmahaaga raq iyo ruux ma hayno ilaa hadda, laakiin iska naso, insha Allah waanu helaynaa. Haddaanu helo annagaa ku yeedhaynaa, annagaa kula soo xidhiidhaynaa." Dee miyuu nasan karaa? Xaaskiisii siday u rajo leedahay unbuu usoo galay isagoo faramaran. "Wiilkaygii mee?" Waa ta barooratay, iyana isna waa ka baroorta. Calaacal iyo oohin iyo murugo ayaa reerkii ka dhammaatay. Subxaan Allah, wallahi waxaa ku dhacay arrin cajiib ah, cajiib ah reerkaas. Subxaan Allah, nasalu Allah asalaamata walcaafiya. Haddaba talow maxaa ku dhacay wiilkan yar? Wiilkan yar waxaa ku dhacay, si kastoo loo baadhay ilmihii yaraa waa la waayey. Sawiradiisiibaa gidaaradii dukaamada lagu dhejiyey si maaragtay oo ciddii hesha ilmaha yar sawirkiisa hadday u garato ay maaragtay reerkiisa lasoo xidhiidho. Telefoonadii booliiska, telefoonadii meel walbaa lagu qoray. Adigu ilmaha yar markaa talow maxaa ku dhacay? Waxaa dhacday waxa weeyaan, waxaa dhacay ilmahan hooyadii markay ku lahayd aabihii, "Hoo inanka sii kaxayso," aabbuhuna uu lahaa in adiga wiilkaagu adeegta oo maaragtay isoo maqaayadda igu kaalay, midkoodba ka kale ayuu ilmaha ku halaynayay. Labadooduna si fiican isumay maqlahayn, saan soo sheegay. Waxaa dhacday ilmaha yar wuu socday, aabihiina waa kaka dhaqaaqay meeshii. Dad badan, zaxmad badan oo cidhiidhi badan, dad badan maaragtay meel maa garanaysa, zaxmad badan bay ahayd meeshu. Marka ilmi yaraa wuu iska dhaqaaqay. Ilmi yaraa markuu dhaqaaqay uu xoogay socday, hooyadiina dhinacana u dhaqaaqday, isna aabihiina dhinacan, ilmi yaraana dhinac kale. Ilmi yaraa markuu hareeraha uu eegay, Ee uu gartay inuu magaranaysaa waalidkii uuna arkahayn, aabihii iyo hooyadii midna uuna arkahayn, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Xilligaa hooyadii aabihiiba way ka fogaayeen oo oohintiisa may maqleen. Gabadh ayaa qayladiisii ilmaha yar maqashay, ag maraysay. Waxay ku tidhi, "Ilmi yaraa maxaa kugu dhacay?" Way la hadashay. Ilmaha yar waa ilmo yaroo baby aho, 4 jir ahoo, dee hadal badan ma garanayo, laakiin wuu ooyayay, aad buu u murugaysanaa. Dhulkuu iska fadhiistay, wuu iska ooyayey. Ilmi yaraabay qaaday. Marka waa suuqa markii lasii xidhayay ayay gabadhu ilmaha yar aragtay. Ilmi yaraabay qaaday. Odaygeedii oo ku yidhi, "Markaad adeega dhammaysatid halkaasaan maaragtay ku istaagayaa, baabuurka aan ku jirayaaye, iigu kaale halkaa," ayay meeshii ugu tagtay. Odaygeedii markii ay u tagtay gabadhii iyadoo ilmi yaraa sida ayay u tagtay. Wuxuu ku yidhi, "Waa maxay ilmaha yar, maxaad u raagtayse?" Waxay ku tiri, "Waxaan u raagay ilmaha yar ayaan ku raagay. Ilmaha yar reerkiisii baa la raadinayay, kolba dhinac baan suuqa ka raadinayay dadkiisii. Ilmaha yar wuu lumay, reerkiisii bay kala lumeen, isagoo ooyayaan arkay. Damiirka wuxuu siin waayay ilmaha yar inaan ka tago. Kadibna waan la raadiyay dadkiisii, dadkiisiina waan waayey. Suuqiina waatana waa la xidhay." Marka suuqu waa suuq weyn oo dhinacan ay aabbaha iyo hooyadu ka barooranayaan mooye, dhinac kale ayay gabadhu ilmaha yar ay ku haysaa oo ay la raadinaysaa dadkiisii. Mana is arkayaan, mana ismaqlayaan. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi, "Oo markaa maxaa ilma islaameed aniga aad iigu keentay? Ilmaha yar bartaas kaga tag, dadkiisu hadday rabaan ha helaan amba ya heline." Waxay ku tiri, "Walaalow, Ilaahay ka baqo, ilmaha yar cidlada kagama tegi karo, suuqii waa la xiday, ilmaha yar waa ilmo yaroo 4 jira, aynu kaxayno oo dabeetana aynu maaragtay ka tashano bal waxaynu samayn lahayn oo maaragtay ilmaha yar sidaynu dadkiisii ugu raadin lahayn aynu ka tashano." Kadibna ninkii wuu diiday ilmi yaraa. Wuxuu yidhi, "May, ilmaha yar ma kaxaynayo, xageenu kaxeeyaa?" Waxay ku tidhi, "Booliiskaynu la raadinaynaa ilmaha yare, ina mari." Wuxuu yidhi, "Booliisku bila yidhahdaan idinkaaba afduubtay oo hadhow dhibaata inooga timaadaa." Markuu sidaa ku yidhi way yara cabsatay. Waxay ku tiri, "Bal waaye, gurigeeniina gee." Ilmi yaraabay soo kaxeeyeen, gurigoodii bay geeyeen. Reerkani markaa magaalada booqashay ku joogaan, muddo gaaban bay joogayeen, 2-3 cisho. Kadibna adeegan iyo waxaanay ka iibsanayaan magaaladan, kadib magaalo kale ayay degan yihiin iyagu. Adigu labadii cisho amba maalintii u harsanayd way sii joogeen. Ilmi yaraa way kaxeeyeen, magaaladoodii ayay geysteen. Waayo ninku markuu ku yidhi anu markaa ninku wuxuu soo istaagay xitaa markii gurigoodii la geeyey ilmi yaraa ama meeshay kusoo degeen markii la geeyey, wuxuu yidhi, "Anigu ilmaha yar ma arki karo, ilmo yar oonan dhalin sideed maaragtay iigu haysaa? Walaalay macaaney, ilmaha yar meeshiisii ku celi, suuqiisii ku celi." Waxay ku tiri, "Ilmo yar cidla ma dhigi karee, niyahow, maxaa hayde, booliiska aynu ugu yeedhno ilmaha yar, aynu geyno saldhigga booliiska oynu sheegno inaynu meesha iyo goobta aan ka helay." Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waxaaba lagu odhanayaa adaa afduubtay ilmahan yar, dhib baa inooga iman karta." Booliiskiina way ka baqeen amarka Ilaahay. Kadibna waxaa dhacday ilmi yaraa 2-3 cisho markuu reerkii la joogay oohintii uu iska daayey. Ilmaha yar waa ilmo yaroo 4 jira, kolba qofkii ku dambeeya ayuu iskala qabsanayaa. Waxay usoo iibiyeen maaragtay toyska, waxyaabaha yar ee ciyaalku ku ciyaaraan, dhar yaro cusub baa loo soo iibiyey, cunto yaroo wanaagsan baa layska siiyey. Sidii buu reerkii uu iskala qabsaday durbaba. Reerkan markaa ninka Cabdilcasiis ayaa la yidhaha, gabadhana Saara. Cabdilcasiis iyo Saara awlaad ma haystaan. Cabdilcasiis waxay dhakhtaradu ku yidhaahdeen, "Adigu awlaadba sidaad u dhashaa way adag tahay, Ilaahay baa maaragtay arsaaqda bixiye." Marka waxay ku yidhaahdeen, awlaad xagga dhakhtarnimada maaragtay iyo cilmiga dhakhtarku haystaan way adagtay inaad awlaad dhashid, ayaa ninkii lagu yidhi, amba lagu dhalo awlaad. Ninkii markaasi way ogaaneen isagii xaaskiisuba arrintaasi, muddo dheerna way isqabeen, awlaadna Ilaahay kuma arsaaqin. Haddaba gabadhii Saara markii ay baybigii yaraa ay muddo ay haysatay oo ay maxay koolkoolinaysay ilmahan yar ee maaragtay suuqa ay ka heshay, ilmi yaraa way iska jeclaatay. Waayo waxaa ku jira hooye kasta amba qof walbo dumara waxaa ku jira dareen hooyanimo, dareen maaragtay kalgacal oo qofku dumari isaga diyaar tahay inay ilmo jeclaato, ilmo koriso, ilmo koolkooliso, sababta Ilaahay baa dumarka ugu talagalay yani kalgacalkan waalidnimada ee hooyanimada. Kadibna dareenkii hooyanimada ayaa maaragtay ku bilaabmay gabadhan Saara. Waxay soo istaagtay, "Ilmaha yar waan rabaa." Wuxuu ninku soo istaagay marka, "Ilmaha yar aynu celino." Markii dambe xitaa isagaa yidhi, "Booliiska aynu geyno, waxba waraysi waxay rabaan inagu waraysta." Markuu arkay dee xaaskiisa inay ilmo yaraa ku dhegdhegayso ayuu naahedhe, "Waxaan ku sheegaa, booliiska ilmaha aynu geyno." Sodogii lahaa booliiska wuxuu odhanaya, "Idinka afduubtay, waxay doonaan ha yidhahdaana, ilmaha yar iga kaxeeyo, booliiska geeyo." Saara waxay soo istaagtay, "Waxaan ku sheegaa, ilmaha yar Ilaahay baaba isiiyeyba, Ilaahay baaba hee isiiyeyba oo cawad khayr qaba iiga dhigaya. Ilmaha yar waan korsanayaa, ilmaha yar waan ku tacalluqay, qalbigaygii baa jeclaaday, ilmaha yar waan kalgacal baan u qaaday, ilmaha yar waan la qabsaday, isaguna wuu ila qabsaday, khalaas ilmaha yar anaaba korsanaya. Odaygeedii wuu ka diiday. Naahedha walaala, shaydaanka iska naar, ilmaha islaamyada jidka aragtay aanu korsan maaye. May, ilmahan Ilaahay baa cawad khayr qaba iiga dhigaya. Markii dambe wuxuu ku yidhi, may, ilmaha yar meesha ku celinaynaa. Markay ku murmeen waxay ku tiri, gurigan aan kuu joogo iyo ilmahan way isku xidhan yihiin, haddii kale reerkaygii baan u tagaya, waan iska kaa furaya, amba wiilkan yar aan korsada iidaa. Cabdilcasiis talo ayaa ku caddaatay. Wuxuu yidhi, ma adiga inaynu wada joogno iyo inaad ilmaha yar haysatid baabad isku barbardhigaysaaba? Haah, way isku xidhan yihiinba. Ma saas ahaa? Waaye buu yidhi, Ilaahay baa qadaray, haddaa iska haysa ilmahaga. Sababtoo ah Cabdilcasiis xaaskiisa uu jecel yahay kow. Midda kale, xaaskiisa waxa ugu samartay in lagu yidhi, dhakhtaradii ku yidhahdeen, adigu ilmo saad u dhashaa way maarata amba lagugu dhalaa ilmo way adagtay lagu yidhi Cabdilcasiis kow. Muddo dheer way isqabeen, way isla qabsadeen, way isjecel yihiin. Marka wuxuu markay sidaa ku tiri, wuu ogaa, way ogtay iyada laftigeedu inaanu sahal aanu ku furahayn. Waayaba uu yidhi, wuu iska aamusay. Ilmi yaraaba siba iska korsadeen. Ilmi yaraa markay iska korsadeen, waxa ay la tageen, way guureen oo maaragtay waxay u guureen meesha la yidhaahdo Urdun. Al Urdun amba Jordan wadanka loo yaqaan waa wadan Falastiin xuduud la leh. Dadkooduna waa laba shicib oo aad iyo aad isugu dhow, haddayna isku dadba ahayn. Waxa isku agsan weeyaan, isku dhaqan weeyaan, meelo badan bay iska shabahaan. Boqolkiiba maxaa la yidhaha, 60% mise 40%, adoo dad badan oo reer Falastiin ahna intii la haystay wadankooda Israa'iiliintu haysteenba way soo degayeen, ma garanaysaa, dhulkaasi Urdun, oo qaar badan ba dhalashada qaata oo Urduniga ah, baasaboorka Jordan qaata ee nationalka, oo markaas meesha deegaan ka dhigtay, wadan ka dhigtay. Waxaa dhacday markaasi, waana laba wadan oo dee jaar ahoo isku dad ahoo, matalan bo adigoo Xamar ka guuro Jabuuti dego oo kale, amba Xamar ka guuro Hargeysa dego oo kale. Waa dad isku dad ah, yani isleh, isku magaranaysa dhaqan ah, meelo badan iska matala runtii, Urduniyiinta iyo maaragtay iyo Falastiiniyiintu. Kadibna waxaa dhacday reerkii way guureen, waxay u guureen meesha la yidhaahdo Urdun ayay u guureen. Ilmi yaraa way kaxaysteen. Ilmi yaraa markay kaxaysteen, ilmi yaraa magacii bay ka bedeleen. Dabcan ilmaha yar Xamza ayaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan bay u bixiyeen. Aabahana Cabdilcasiis waxay ugu magac dareen amba abtirsiinta uga dhigeen ninkii korsanayey ayay aabba uga dhigeen. Marka waraaqihii iyo nationalitygii waxay qaateen markii dambe dhalashadii Urdun ayay qaateen. Dhalashadii Urdun waxay ugu qoreen inanka yar inuu dhalay markaasi ninkan Cabdilcasiis ee korsaday, hooyana inay u tahay gabadhan Saara. Waraaqihiisi rasmiga ahaay oo dhan, warqad dhalasho cusub baa loo soo saaray, warqadii maaragtay faamiliga, sharcigii dhalashadii, baasaboorka, wax walba waxa loogu qoray inuu ninkana aabbo yahay korsanaya, gabadha nin hooyo u tahay ayaaba lagu qoray. Magaciisii hore iyo Xamse iyo aabihii Sacad iyo hooyadii maxay ahayd Samiire iyo magacyadii hore oo dhan waa laga soo guuray, waayo dadkani maba garanayaan horta ninka iyo gabadha dhalay magacyadooda iyo abtirsiinta ilmahan ma garanayaan. Xataa hadduu yidhahdo magacayga Xamza la yidhahdaa, dee waaba kuwan ugu talagalay in ay korsadaan. Marka magaciiba magacay ayagu rabaan bay u bixinayaan. Ilmi yaraa magacoodii ay siiyeen. Ilmi yaraa umay sheegin reerku inay heleen, ee waxay isaga dhigeen inay ilmahan iyagu ay dhaleen ayay ka dhigteen. Ilmihii yaraa xaqiiqatan si wanaagsan bay u koriyeen, jacayl badan iyo kalgacal badan buu ka helay. Waa magaraysa, way koriyeen, si wanaagsan bay u koriyeen, way koolkooliyeen. Weliba wuxuu noqday ilmo maasha Allah wanaagsan, baariya, ee tacliinta ku fiican. Waxa uu bartay markaa dhakhtarnimo ayuu bartay. Dhakhtarnimadii uu bartay, waxa uu bartay markaasi dhakhtar buu noqday. Wuxuu ka shaqeyn jiray markaa dhakhtar kamida dhakhtarada hosbitaal kamida cusbitaalada magaalada maaragtay Camaan ee caasimadda markaasi Urdun. Isagoo markaa shaqadiisii ka shaqeynaya ayaa waxaa dhakhtarka timi islaan waayeel ah. Islaantii waayeelka ahayd inankan markii uu maaragtay maalintii ugu horreysay isagu uu baadhay, baadhitaano uu ka qaaday oo maaragtay uu la kulmay dhakhtar ahaan, inankiiunbay eegtaa, way ka yaabtay. Waxay ku tidhi, waxaa aad iyo aad iyo aad baad ugu eegtay qof aanu qaraabanahay. Marka qofku may sheegin qofku yahay, laakiin waxay ku tiri, qof aanu wax isu nahay ayaad aad iyo aad si aan caadi ahayn isugu eegtihiin, adigiyo isagii imika isagoo qof waayeele, isagiyo dhalinyaro ah unbaaba tahayba, yani waqtiga da'daada markuu isagu da'daada ahaa tabtu u ekaabaad u eegtay. Subxaan Allah. Ma yakhaalif buu yidhi, yakhluq min ashabah 40, yani 40kii qof ee maaragtay 40kii qofba yani way isu eegyihiin camal ayuu ku yidhi. Maya tiri, waxaan isu eeki ka badane Maxay hayday, aad baad ugu eeg tahay. Waayahay, maamadan marka waa maamo weyno waayeela. Waxay ka timaadaa dhulka Falastiin bay ka timaadaa, dhakhtarnimo ayay u timaadaa. Muddo markay xaalad caafimaad baa markaa lasoo daristay maamadan. Markay muddo ay maqan tahayba way soo noqotaa, calashaan bishiiba mar, labadii biloodba mar, labadii wiigba mar, kolba ballanta la siiyo ayay kusoo noqotaa. Waay dawooyin baa u socda, nasalullahi asalaamata walcaafiya. Xanuun baa markaa lasoo darisay. Bas markay timaadaba waxay dalbataa dhakhtarkaasi, Doctor Cabdiraxmaan igu yeedha. Isagoo markaa dhakhtarkeedii xilligaas aan ahayn oo dhakhtar kale ay la kulantay oo hawsheedu u dhammaatay, ay haddana waxay ku tirahdaa hablaha neerasyada iyo kuwa receptionka, waxay ku tirahdaa: "Waxaan rabaa inaan la kulmo Doctor Cabdiraxmaan." Waa loo yeedhaa Doctor Cabdiraxmaan. Xataa waxay heer gaadhay iyo haddii lagu yidhaha shaqadii uu ka baxay oo gurigiisu joogaa, in lagu yidhaa inay taa telefoon igu dira, waxaan rabaa inaan la kulmo. Telefoon baa loo diraa: "Waxay jirta bukaan rabtay inay kula kulanto, laakiin gabadhan dhakhtar kalaa la kulmay oo hawsheedu u dhamaatay, laakiin waxay ku adkaysatay dhakhtarkaasaan rabaa inaan la kulmo." Waa u yimaadaa. "Maxaa dhacay maama? Maxaad u baahan tahay?" "Waxaan u baahanay inaan ku arko bes." Markii dambe wuu yaabay, dee qofkan maanta dhan waa ku arkayaada taagan. Wuxuu ku yidhi markii dambe: "Dhegayso, in gurigayga layga soo waco anigoo maarata shaqa aan ku jirin maaha. Kol haddaanad ii baahnayn, dhakhtar kalaa hawsha ku jira, dhakhtaradaa kalaa kula kulmaya, waaba lagu dhameeyey hawshaadii. Marka yani please, maaragtay, yani dee sidan naga daa camal." Kadibna waanu arkaya wax kale kama rabto qofkan, waa qof weyn oo waayeela, wiilkeedii baa wada, laakiin yani si ixtiraam kalgacalkan ay leedahay qofka qofkaygii baad u eg tahay iyo wuu fahmayaa, yani qaab kale inay ka wado maaha, qof yani shukaansanayso kale oo markaas wax kale ka rabta maaha, waa qof weyn oo waayeela. Laakiin dee wuu dhibsaday, waa ka badbadisba. Xaaskiisiba telefoonka qabato, markaasaa lagu yidhahdaa: "Doctoorkii waxa u baahan bukaan taagan ilow yeelow inaan la kulmaan rabaa." Ya markii dambe xaaskiisa ku tiri: "War waa maxay gabadhan maalin walba?" Markaasuu yidhi: "Walaalay, waa gabadh weyne waa yeelaho, hooyaday leege, laakiin ma aqaan, subxaan Allah, gabadhan markasta waxay tiraa waan kula kulmaya, waxaan rabaa inaan ku arko, qof aanu qaraabanaad u eg tahay." Calaa kulli xaal, maalinkii dambe waxa dhacday in ay maamadii hawsheedii dhammaatay. Markay ku yidhi: "Haddaba haddaad dhakhtarada kale kula kulmaan oo hawshaada ku dhameeyaan, dee mar walba aniga ha ii wacanin." Haddaba wuxuu ku yidhaahdo: "Iga qallee, iga qallee, maaragtay eedo macaan, iga qallee, hadday dhakhtaro kale kula kulmaan oo dawadaada iyo hawshaada ay ku dhameeyaan, dee maxaad aniga iigu wacanaysaa?" Markii dambe waxay ku tiri: "Waxaad u eg tahay walaalkay aniga ila dhashay oo hadda nin weynoo 70 jir ah ayaad aada ugu eeg tahay. Waxa magacaaga ii sheeg, magacaa?" Markaasuu ku yidhi: "Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdilcasiis." Waxay ku tiri: "Sawirka walaalkay baan ku tusaya." "Tus," buu yidhi, "sawirka ninkan aad leedahay waad u eg tahay." Waxay tustay walaalkeed, sawirkiisii bay tustay. Markay sawirkii walaalkeed tustay, wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan ugu ekay, subxaan Allah, laakiin yukhluq min ashabah, yukhluq min ashabah 40, 40kii qofba way isu eegyihiin. Marka dee maaragtay dadku way isu ekaan karaan." "May," bay ku tidhi, "aad iyo aad baad ugu egtay walaalkay, si aan caadi ahayn baad ugu eg tahay. Marka idinku kolkii hore xaggee ka timaadeen? Ma Urduniyiin baa tihiin?" Wuxuu ku yidhi: "May, anagu reer Falastiin baanu nahay, laakiin anigu ilaa intaan garaadsaday Urdun baanu degannahay. Yaad la nooshay?" bay ku tidhi. Wuxuu yidhi: "Aabbaha iyo hooyaday." Waxoogay bay warwareysatay, isagoo isna yaaban, iyana ay maaragtay yaaban tahay, oo laakiin ay arkayso inuu walaalkeed aad ugu egiya yarkani, ayaa maaragtay ay tagtay. Markaa ninkan waa nin ilaa 30 jira. Markii uu lumay aabihii wuxuu ahaa markaa 40 jir. 30 sano kasoo wareegtay, maanta aabihii waa 70 jir. Waxa markaasi dhacday, amba dhowr iyo 70 jir aan idhaahdee, ilaa 74 meelahaas haddii 30 sano kasoo wareegtay, sababtoo ka yar markaasi wuxuu ahaa malaa 25 baa kasoo wareegtay, 30 jir weeyaan meelahaas, odayguna 70 jir. Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday markaasi in uu aabihii ayay u timi eedadii. Way soo noqotay wadankeedii Falastiin bay kusoo noqotay. Waxay ku tidhi: "Wiil baan kusoo arkay dhakhtar ah meesha, aad kuugu eeg, aad buu kuugu eegyahay walaalkayo. Wiilkan caadi maha siduu kuugu eegyahay. Waxaan u malaynayaa wiilkaagii lumay inuu yahay." Wuxuu yidhi: "Walaalay, nabarkii maaragtay aan iloobay ee maaragtay bogsaday hadda haygu kicinin oo xanuunkii haygu soo hay xasuusinine. Wiilkaygii u malayn maayo inaan heli doono intaan noolahay." "May," bay ku tiri, "waxaan u malaynayaa wiilkan inuu wiilkaagii yahay." Wuxuu yidhi: "Sidaa hadday tahay, goormo weeyaan ballanta dambe aad ku leedahay dhakhtarka?" Waxay tidhi: "Bil kadib baan tegayaa." Wuxuu yidhi: "Doorka wiilkaagu kuma raacaya, anaa ku kaxaynaya, anaa ku raacaya si aan bal wiilka aad sheegaysid u soo arko."
Waayahay, sidiibaa bil markay kasoo wareegtay, Falastiin bay kasoo wada baxeen eedadii iyo maaragtay walaalkeedii, odaygii walaalkeed ahaa ee Cabdi, muxuu ahaa magaciisu, Sacad. Waxay kasoo wada baxeen Falastiin, waxay yimaadeen Urdun iyo dhakhtarkii ay ballanta ku lahayd eedadu. Kadibna waa eedo marka aabaha la dhalatay, amba ninkan Cabdilcaziiz, waxaan ka wada Cabdilcaziiz maaha, muxuu ahaa magaciisa, Sacad walaalkiis, walaashiis weeyaan. Dhakhtarkii markay yimaadeen, ballantii ay martay, ayaa waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan la kulmo Doctor Cabdiraxmaan." Doctor Cabdiraxmaankiyo faraab ka taagan oo khaatibilaahi ka taagan ayaa loo wacay. Maalintaa shaqadu ku jiray. Waxay ku tiri: "Waxaad wax ku rabta maamadii markasta ku wareysan jirtay amba ku rabi jirtay ee neerasyadii ay ku yidhaahdeen." Qolkeedii buu soo galay. "Haa, asalaamu calaykum eedo, iska warrama, fiican tahay?" Wiilkii waxaaba iska horyimi iyo ninkii Sacad ahaa, Abu Xamza. Waxay aad bay isu yaabeen, labadoodba isku naxeen. "Aad baad igu egtahay, anna aad baad igu eg tahay." Odaygii Abu Xamza ayaa wareystay wiilkii. Wuxuu ku yidhi: "Magaca?" Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa." "Waalidka halkay degan yihiin?" Wuxuu yidhi: "Aabahay wuu dhintay xilligan." Markaa odaygii soo korsaday wuu dhintay, Cabdilcasiis Allah yarxamu. Wuxuu yidhi: "Wuu dhintay, hooyaday baa nool, hooyaday iyo maaragtay ayaa la noolahay, xaasna waan leeyahay maaragtay oo waan guursaday, marka guri baan ku wada noolay hooyaday iyo xaaskaygii aniguba." Wuxuu ku yidhi: "Masaas ahaa? Waayahay, haddaba waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaan hooyadaa la kulmo. Hooyadaa waxaad ku tidhaahdaa nin baa raba inuu kula kulmo, dhakhtarka aanu isku aragnay." Wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hooyadaa baan rabaa inaan la kulmo oo aanu sheekaysano, waayo shaki ayaa igu jira," buu yidhi odaygii. Waayahay, hooyadii ayaa maaragtay loo sheegay arrintii. Hooyadanna intii islaanta eedadu ay mar walba odhan jirtay inanka hala igu yeedho dhakhtarka ah, ayaa uu maalin maalmaha kamida wuxuu u sheegay xaaskiisa ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, maalin walba dhakhtarka islaan yar baa waxay tidhahdaa waxaan rabaa inaan la kulmo." Markaasa gabadhii xaaskiisa ahayd ayaa hooyadeed, isaga hooyadiis u sheegtay. Waxay ku tidhi: "Maamoy, wiilka odaygayga Cabdiraxmaan, islaan baa mar walba dhakhtarka tidhaa waxaan rabaa inaan ku arko oo waxaad u eeg tahay walaalkay." Hooyadii markaa soo korsatay wiilkan markay maqashay islaan baa dhakhtarka timaada oo Falastiin ka timaada oo markasta dalbata inay Doctor Cabdiraxmaan la kulanto, yacni wiilkaaga ay la kulanto, dee ay soo korsatay iyadu, oo markaa taagan walaalkay baad u eeg tahay, aad bay u naxday. Laba gabadh wax isku ogey. Way naxday oo waxay tidhi, way isbedesho, way aamusto, way khalkhashay. Gabadhii markaa uu qabay Doctor Cabdiraxmaan way aragtay sodohdeed inay isku dardarsantay. "Maxaa dhacay?" tiri. "Maamo, maxaa kugu dhacay? Markaan warkaa kuu sheegay si maxaad isu bedeshay?" "Maya, maya, waxba maaha, waxba isumaan bedelin," bay ku tiri. Inankeedii markuu shaqadii kusoo ruxay maalintaas, waxay ku tiri: "Ma rabo waxay islaantan aad leedahay, islaan baa mar walba ay dalbato oo ha u tegin mar dambe, ha la kulmin, ha la hadlin iyo wixii lamid ayay ku tiri. Waxaa ka baqaya inay hadhow dembi kuu saarto." Wuxuu yidhi: "Islaan weyn oo 60 jira weeyaan, maxay dembi ii saari yaa? Marka aniga dembi ima saaraysa, waa qof weyne waayeelahe, laakiin waxay leedahay qof aanu qaraabanahay oo wiilkayga maaragtay walaalkay ayay." Markii hore wuxuu odhan jirtay qof aanu qaraabanahay, markii dambena waxay ku tiri walaalkay ayaad u eg tahay. Marka saas bay ku tiraa. Calaa kulli xaal, hooyo waxaabay rabtaa, odaygii baaba yimi maalmahan dambe, maaragtay maalin dambe waxaaba yimi odaygii ay lahayd waad u eegtay, waana runoo aad baan ugu eekahay, laakiin yukhluq min shabah 40, dadku isu eekaan karaane. Laakiin hadda odaygii waxaabu taagan yahay hooyadaaba rabaa inaan u imaado oo aan wareysto. Islaantii way muraar dilacday. "Ma raba inaan la kulmo, yaa ku yidhi iigu yeedh?" Naftii waa ka dhacday. Wuxuu ku yidhi: "Maya hooyo, ninka waanu ballan qaaday, wuu inoo imanayaa galab berri, galab buu inoo imanayaa, waa kaasaa." Islaantii oo aad iyo aad u naxsan ayuu odaygii uu gurigii u yimi. Odaygii markuu gurigii yimi, islaantii iyo odaygii baa ishor fadhiistay. Islaantii soo korsatay inankan. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa ahaydeen? Xaggee deganaydeen Falastiin?" Wuu warwaraystay. Marka wuxuu ku yidhi, maya, horta waan idiin soo sheeko dhaafay. Inta markay aragtay inuu odaygani uu imanayo guriga oo wiilku yidhi maya khalaas waan u ballan qaado uu imanaya guriga, ayaa waxay ku tiri: "Wiilkaygayow, anaa runta kuu sheegay intaanu ninkaniba iman." Wiilkii wuu naxay. "Maxaad ii sheegaysaa?" Waxay ku tidhi: "Anigu maan ku dhalin, aabbaha Cabdilcasiisna muu ku dhalin. Haye, labada iyaduba suuq baanu kaa helnay maalin ciid soo dhowdahay oo Rabadaan dhammaadkeedii ahayd, adigoo ooyayo 4 jira. Markaa saasaanu kugu korsanay. Waxaanu markaa been bay sheegtay. Waxay tiri: "Waxaan rabnay inaan booliiska u tagno, laakiin haddana maaragtay way noo suurtageli weyday. Waanu iska kaa korsanay, waanad og tahay oo si wanaagsan baanu kuu korinay, waanu ku jeclay, waxbaanu ku barnay.
Wax dhibaato ah kumaanu gaadhsiinin. Wiilkii shoog iyo naxdin, bal qof dhan oo noloshiisii dhammayd noqoto waxaan waxba ka jirin, hooyadii iyo aabihii iyo yani noloshiisii oo dhan ay noqoto nolol kale. Halkiibuu murugo inankii shoog baa ku dhacay. Maalintii dambe odaygiiba guriga ay ku ballansanaayeenoo odaygiiba guriga yimi. Odaygii markuu gurigii yimi, maamadii uu la hadlay: "Wiilkan xageed ka heshay? Sideed u dhashay? Maaragtay, yani miyaad dhashay? Xagee Falastiin ka deganayday?" Afar kelmadood markuu weydiiyey, waa iska qirato. Waxay ku tiri: "Aniga wiilkan anagu suuq ayaanu ka helay, suuq hebel ayaanu ka helay, habeen saas iyo saas waqtigu ahaa, Ramadaan dhammaadkeedii, ciiddii loo adeeganayay. Ilmo yaroo dhulka yaallo iska ooyayo, magaranaysaa, maqaraacsan markaan arkay waan ka naxay, waan qaaday. Booliiskaan rabnay inaan u sheegno walba, laakiin way noo suurtageli weyday." Waxbay ku andacootay. Calaa kulli xaal, ilmi yaraa waan korsanay, si wanaagsan baan u korsanay. Inankii shoog buu qaaday. Wuxuu yidhi: "Macquul maaha, waa laga yaabaa inaanad weli xataa aabbahay aanad noqonin, iyadoo DNA la iska qaadna mooyaane ma ogaan karno," iyo wixii lamid ayuu yidhi. Haddaba waxa uu wuxuu ku yidhi aabbihii: "Ma og tahay wiilkayga waxaad dhibaato ku samaysay? Waad soo koriyey, si fiican baa u koriyey, waxbaad bartay baa taagantaye. Ma og tahay hooyadii inay dhimatay oo ayna wax badanba ka dambeynin sidii loo markii la waayey wiilkayga? Ma ogtahay hooyadii in uu maaragtay ay xanuunsatay maalintii markii wiilkeedii la waayey, ay gaajootay, cunto cuni wey, calashaan gaajo, calashaan ay yani appetite-kii ka dhintay, cunto cuni weyday, ee maxaa hayday, daciif noqotay, ee kolba dhakhtar la geliyo, ee kolba sayloon lagu rakibo, ee kolba magaranaysa naftu maaragtay kaga baxday murugo iyo oohin, ee ay markii dambe hooyadii sidii kolba dhakhtarka loo gelinayo, markii dambe dhakhtarkii la geliyey. Maalin maalmaha kamid iyadoo dhakhtarka ku jirta ayaa telefoon la iisoo diray. Waxa lagu yidhi: 'Dhakhtarka inaad timaadid baan rabnaa,' ayuu yidhi. Marka waxaa ka sheekeynaya Abu Xamza ayaa ka sheekeynaya, Sacad ninkii maaragtay wiilka uu ka lumay ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi marka waxaa laygu yidhi: 'Xaaskaagii u kaalay.' Dhakhtarkii markaan tegay waxaa laygu yidhi: 'Xaaskaaga nafta ayaa ka baxaysa, wa sakaraat ilmowt ayay ku jirtaa, kaalay aad macasalaamaysid oo aad aragtide.' Wuxuu yidhi sidiibaa xaaskayga u dhimatay, murugo ayay u dhimatay xaaskaygu, sidai u ooyeysay, maaragtay waxna u cunayn, waxna u cabahayn, wiilkeedii uu maaragtay nafteedu ay raacday, maaragtay saas ay u geeriyootay xaaskaygii. Waayahay, sidii markii lagu yidhi xaaskaygii saasay u geeriyootay ayuu inankii muraar dilaacay, aad buu u ooyey. Markii lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, aad buu u ooyey. Haddana wuxuu yidhi: "Waa ilow yelow, haddana waa inaan DNA testi samayno." DNA testigii baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday hiddaha maaragtay baaritaankan hidda raaca in uu magaranaysa amba hidda sidaha in uu marka uu wiilkiisii yahay Cabdilcasiis, muxuu ahaa Cabdilcasiis oo odaygii korsadee dhintay, magacyadaas ku qaldayaayo, ninkii Sacad ahaa ee Abu Xamza wiilkiisii Xamza ee lumay, inuu wiilkan Cabdiraxmaan uu yahay, isla wiilkii uu yahay buu la ogaaday markii baaritaankii dhiiggii laga qaaday. Sidii markii lagu ogaaday ayaa wiilkii uu aaminay inuu ninkani aabihii yahay. Wuu baxay, 4 bilood oo fasaxa ayuu ka qaatay dhakhtarkii uu ka shaqaynayay, cusbitaalkii uu ka shaqaynayay. Waxa uu u raacay aabihii, wuxuu u raacay eedadii dhulkoodii Falastiin. Waxayse soo barteen walaalihii aabuhu. Markaa markii hooyadu ay ka dhimatay, xaaskiisii markay dhimatay, inankan maaragtay Xamza amba Cabdiraxmaan, labada magacba waa la yidhaa haddae, waa tan dee magacu weynaadana magac kale loo bixiyay. Marka inankan lumay markii uu xaaskiisi hooyadii markay dhimatay ayaa aabihii Sacad ahaa waxaa lagu yidhi: "Xaaskaagii wataa way kaa dhimatay, iyadaa wehelku ahayd, lacalahu inaad guursatid oo Ilaahay awlaad kugu arsaaqa ayaa suurtagala. Markaan yahu iska guurso, xaas kale samayso, yacni noloshaada hore u wado." Muddo wuu diidaya, wuxuu lahaa: "Maya, ma raba inaan guursado." Laakiin markii dambe wuu iska ogolaaday, waa cidladiibaa ka daba timi, wuu iska guursaday, gabadh buu guursaday. Gabadhii Ilaahay awlaad buu kaga arsaaqay, Ilaahay awlaad ayuu ka siiyey gabadhii. Marka inankii Xamza amba Cabdiraxmaan markii uu tegay Falastiin wuxuu la kulmay oo isbarteen aabihii xaaskiisa, xaaska aabihii qabo ee caruurta walaalihiisa dhashay, iyo waxay isbarteen walaalihii bay isa soo barteen. Sidoo kale waxay isa soo barteen abtiyaashii hooyadiisii dhimatay faamiligeedii, waxay isa soo barteen adeeradii maaragtay faamiliga aabihii ayay isa soo barteen. Kadibna waxa uu kusoo noqday Markana isagoo awlaad baaba loo dhalay oo xaas ayuu leeyahay awlaad. Marka markuu kusoo noqday Falastiin, meeshii Urdun markuu kusoo noqday, waxa uu la noolaaday xaaskiisii iyo hooyadiisii korisay. Isagu mudayicin kamanuna aarsan, wuu la noolaa hooyadii oo maaragtay wuu daryeelayay, hooyadiisii korisay wuu daryeelayay. Laakiin mar walba fasax walba uu helo wuxuu u tegaya Falastiin, faamiligiisii, aabihii iyo walaalihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii iyo dadkiisii ayuu u tegayay. Runtii maaragtay qisadan oo kale waa qiso la yaab leh, waa qiso cajiib ah, laakiin alxamdulilah farxad ayay ku dhamaatay qisadani. Oo yacni farxadna lama odhan karo, dee hooyadii way dhimatay, murugo ay ku dhimatay, laakiin intii nool maaragtay way ishelaan. Dadku hadday nool yihiinba way ishelayaan. Waxay Carabta ku mahmaadaa "masiir alxayi yitlaa'a" bay yidhahdaan Masaaridu, yani wixii nool way is arki doonaan weeyaan maaragtay mahmahdaasi. Taas ayaa dhacday oo ugu dambeyntii inankii Xamse wuxuu kusoo noqday aabihii iyo faamiligiisii, adeeradii, abtiyaashii, walaalihii. Laakiin nasiib daro hooyadii ayaa ka geeriyootay, murugona la geeriyootay. Dabcan cibro qaadashada qisadani waxa weeyaan qaladka ay samaysay, selfishnimada ay sameeyeen reerkaasi, ilmaha yar intay korsadeen ay maaragtay iyagu kalgacalkii caruurta ay u qabeen, khaasatan gabadhu, ay maaragtay ka horreysiisay dareenka hooyadiisa runtii ay u qaadayso ilmaha yar ee murugo ah marka ilmaheedii ay weydo. Yacni gabadhan wuxun bay ka fikirtay: aniga u baahan ilmo, aniga maaragtay odagaygu awlaad maaragtay looma dhalo oo maaragtay uu xanuunsanayaanba dee, yacni wuxuu leeyahay xaalad gaar ah oo maaragtay waxa lagu yidhi dhakhtarku waxay ku yidhahdeen wax ma dhalaysid. Marka anigii bacdama baan u baahanay anigu ilmahan aan korsado, kamay fikirin yani selfishnimadeeda inay nafteeda un jeceshay, kamay fikirin ilmahan hooyadii oo murugadiisa u dhimatay, kamay fikirin. Marka qofku inuu naftiisa uu ka horreysiiyo dareenka dadka kale ma aha, waa in uu caqligiisa uu maaragtay ku xisaabtamo. Waa in mar walba hogaanka qalbigaaga iyo kalgacalkaaga uuna hogaan ku noqon ee wax walba arrimaha oo dhan aad ku miisaantid caqliyan iyo diiniyan. Waa inaad ku miisaantid, ahama shay horta diiniyan waa inaad ku miisaantid, waayo marka qof walba xaqiisa ayaad maaragtay aad ilaalinaysaa. Ilaahay subxaanahu jalla fi culaah hayna xafido awlaadda, Allah inoo xafido. Runtii qisaska awlaadda lunta waa qisas qalbiga taabanaya. Qiso kale ayaa jirta iyadana oo runtii meel ka matasha qisadan. Ilmahaasi muu lumin, laakiin qaab kale ayuu waalidkii uu ku waayey. Qisadaasna qisadan ayaan kusoo xigsiin doonaa insha Allah, qisada berri aan idinla wadaagi doono insha Allah biidni Illahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, Fatima Muna channel weeyaan channelkan ay iga arkaysaan. Waxaan idinka codsanayaa in aa si xishmo leh waxaan idinku weydiinayaa inaa subscribe iyo maaragtay like iyo share iyo commentkaba igula dadaashaan insha Allah. Aniguna waxaan kusoo dadaalayaa barnaamijyo taya leh oo faa'iido leh inaan idiin soo gudbiyo iyo qisas runtii qalbiga taabanaya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuub ilayk.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Machad Almacaali waa machad online ah. Sanadkii labaad ayuu inoo soo gudbinayaa dowladda Ramadaanta. Waa markii labaad. Ramadaantii horena way noo qabteen, Ramadaantana way noo qabanayaan. Waa dowlad bilaasha oo bilaa lacaga oo loogu talagalay haweenka. Dowladdan adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga oo maaragtay qaab online ku baranaya ayaa bisha Ramadaan oo dhan ayay dowladdani ay soconaysaa. Hadda ayaa la isqorayaa, dad tira yar ayaa la qoranayaa oo maaragtay macalimiintu intay awoodi karaan inay wax u dhigaan. Marka fadlan ka faa'iidaysta, sida ugu dhaqsaha badan la isqora.